Islaakoos kagama saynana waxaas aniga ima shaqayso. Naag baa tiri hadday rabta magaalada dhul usoo qubay, naagaha jooga lasoo seexo, adaa cadaabta gelaya. Marka hambaliya isoo qora faya waa la guursaday Farxiyo. Wallahi bilo waxaan baqay mataqaana Fortune nolosha, yani ma jeclaan in la furo ama dhib ay wax dhacaan, mana jecla inaan guur ku degdego. Waxaan ka baqayaa guurkii iigu horeeyey anoo arkin wax dhaqankii heerkana lagu yaqaana ka duwan aan sameeyey, meherkaas inuu noqdo meher taariikhda ii gala, ilaa iiba geli wuu dhacaya. Meher taariikhda intuu ii galo lay furo, ay noqoto habartii tiride lay dhab warna maxay ahayd, laymana dhamin warna i raac oo dhab soo lagu jiro kosma soo guursatay. Halkan dhihi jiray hal mid midna waa Ilaah ka jeclaaday. Anigu guurka sidaceen aan dhaho laba jeer iyo baraasigtay ilaa ceeb astur. Ma soo waalanooyaa? Ma daldalmooyaa? Ma daqamoobay? I don't know. Laakiin calaa kulli xaal, shiikh haddii loo geeyana, wallaahi bilaahi tallahi waa isqabtaan buu dhahayaa, sababtoo ah meel la yiri Kowsar hebel hebel iyo hebel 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 inaad keeni fadhiyay, ninkan la fadhiyay, wax la akhriyay, meelkaas wuu dhacay. Iyagoo hadday ka ahayd prank, hadday ka ahayd lacag doon aan diyaaradaha dirno, hadday ka ahayd in waqooyi bari Maakhir iyo Khaatimo la isku daro, waxay ka ahaydba Fortunay waa lay qabaa. Laakiin furniinkaas anaa haya, sababtoo ah lacag iyo meher iyo waxaas dhan waa dhaafsaday. Ninkii Dhulbahanto ugu dhalay shabantaan waa guursaday. Ninkaasina Fortunay waxaa la mid baan isku ixtiraam anaga Darwiish halgamay. Waqtiga Gooja Cadaan isbaranay. Markaan isbartay waqtiga maalintaas, mid kale oo aan baan shukaysan jiro dhoo Jinni Bari oo gadaal ka noqon doonaa. Kaas uu maalin isagoo qor saaran buu xiro inuu yani xogaa maslixo ku dhaho Majeerteen waa sidaan, waa reerkii noo soo gurbaday dhidhidhidhidhid. Qolka waxaa kan Mareexanka doqonka Maxamed Cali. Markaasaan kana hoos buu ilahay ii joog, ila soco, inaan wax inaan ka bixin kataan ii soo caaya ahayd. Marka wuxuu lahaa ila soco, hoos ii joog, ila soco, waxaas igu lahaa. Hadha waxaan dirsaday. Marka isna muu arkayn de wuu qaylinayay. Halkan message waxaan ku hadda la soo qabto Darwiish halgamay. Wuxuu lahaa Majeerteen waa dad fiican, waa reerka keliyaan haysana hartii, waa reerka noo soo halgamayay, waa reerka noo yimi, waxaas u akhrinayay. Saa lasoo qabtay, saan kuli u sheegay dadka kale wasaqan qoray in mudooda galaan. Waa 2022-dii dhamaadkeedii si mudooda galeen. Saan ku dhahay waxaan la hadlay ninkan baan la hadlay ku kala xig magac ka hadlaysan Darwiish halgan ahaa. Albaabka kow soo garaacay, Majeerteen mise Warsangeli? Mayan adana waxaan ku no, iga jawaab su-aashaas. Ila Majeerteen igu soo wad bay kugu yimaadaan, yaa kow kuu yimi? Warsangeli. Soo waan degay haddaba, sababtaa ergaaga wuxuu ahaa Majeerteen waa reerka keliya. Maya sultaamadan kaa daba geeyo hadda, maadaama Majeerteen ku cabanayaan oo iyagu isdilayaan, marka waxay noqotay inaan ka garaadeeyo. Laakiin Warsangeli qof kasta wuu ogyahay meeshuu noo joogo. Waana idin jeclahay, waana kula soo hadli doonaa, waana ku follow gareyn doonaa, waan ku mahadsan tahay inaad tahay qof dee at least ka dhidhiyey ereygii malaha sida kale u dhahay. Marka wiilka waagaas horta ixtiraam isu helnay, isbaranay. Weligii aniga muu caayin. Naago caynada aan ku dhahay uu caynayo reerkooda ku dhegan yahay, haddaan ku dhaho ka dhaca wuu ka dhacaa. Laakiin waxoogaa waa nin fudud, hadalkan ku daalina, waa nin fudud, waa nin shar iyo khayr bare. Ninna lama yaraysto, sida jir nagaa lama yaraysto. Hadda adduunkan aan joogaan waxaa dhaca nimanka lama yaraysto, lamana weynaysto. Laakiin gabdhow, haddii horey idinlii qabay, Fortuna la wareega dalqadaha adugu. Waayo baashu wallaahi bilaahi talaba baawar caawan ba ogaad albaashu macaana si dhaqsaa 2 sacad gudaha laba daqa bixiye, halka daqeeya halka dalqadii hartay. Ani ma jecel furo. Marka waa adkeysanaya, waa adkeysanaya. Shaam soo kursana dalqada waa adkeysanaya darto, sababtoo ah hadday noqoto khasaaro noqotona magacaas wuu igu dhacay lasoo guursaday oo weli tagtoo laga guursaday uga qaab darnayd. Haddii faa'iido noqotona xabadda hadduu isagu ii hanlaa Darwiish halgabay, ilaa maxaa ku leeyahay waa Dhulbahanta madaxa ku socdaane, hay maan wax xaqsan inuu siin lahaa. Marka xabadda waan ku dhignaanaya, markastana xasuusanaya xaaj romantic baa mogta, xaaj hal xabaa inuu hadho ha iga xanaaji xaaj. Nin aniga isoo marana wallaahi bilaa isma faaninayo. Fortune waxaan ahay nin aniga isoo mararta maba ilaawo, ama wuu dhintaa jacayl dartiis ama wuu waashaa.
So wuxuu guursadaa 1000 naagood. So aniga i raadiya, i raadiya. Sababta mataqaana ma aha inaan qurux badnahay. Waxaan ahay naagaha ninkooda jecel oo gurigaa kama kaftamo. Gurigaa waxaan siiyaa 100%. Gurigaa waxaan kusoo dayaa 2 sano inaan samro. Guriga waxaan isku dayaa ninkaygu inuu ragga ka qurux badan yahay. Waxaan isku dayaa ninkaygu inuu cunto macaan cuno. Waxaan isku dayaa ninkaygu inuu lajin yahay uu laakiin aniga igu socon karin sidii aan ahayn. Ayay xun jirtay, ilaa naxariistee. Ayeeyo rag waa halkaa, wiilasheenu adna waxaa tahay halkaa matid lugo. Marka qoorta madax ma dhaqaaqo qoorta la-aanteed. Marka be nice, be kind, laakiin nacas ha noqon, naive. Sada nimanku iyo inagu isku si ma fakarno, Ilaah baa isku si adduunka inoo keenin. Marka always naagta qaylo badan oo qararac badan gurigeed ma dhisnaado. Naagtii masayr badan gurigeed ma dhisnaado. Naagtii mataqaana markaa aan jacayl ku guursan gurigeed ma dhisnaado. So always waa inaynu wax oo dhan isku darnaa. Waa inaynu ninkeena u dareemaa janno. Mafahanti? Sida janno oo kale, Fartun janno. Guriga wuu ku dareemaa sida Fartuun. Hadda Fartuun aad waxaad mataqaanaa heesta markaan dhegeysto, yarta Maakhir weeyaan, aan dhegeysto, wallahi inaad leedahay gabdhihii hore la yaqaanay. Xitaa suxulkaagaan fiirshay mogtahay marba saa inuu go kaaga dhacay, adiga dhan qurux biyadaha baa u egtahay. Maxaa marsataa? Aniga way madoobaatay, saasaa u lahaa. Wallahi winaa markuu ninku ku firsho uu dareemo xuracan yar. Mafahanti? Naag dee mataqaana dee madowdana isu eeg, hadday cad tahayna isu eeg oo dee nadiifa. Sidaan gurigeena ka nimi ku naqaanay, sariir nadiifa, suuli nadiifa, nadiif ah. Waa fahmi kadhaan dahab mise cambar waxaa u taqaanaa, nadiifa iyo cunto macaan iyo hadal yar. Hadda saan usii hadlayaa, hadduu Darwiish halgame soo galo waxaa noqonaya gabadhi miskiin. Walaahi kuma sheegay, waxaa iga niyad jecel mar asaga la tegay mataqaanaa kana aan sidaan barwada tagnay, walaahi way yaabeen. Ayaa maxaan ku dhahay? Ninka ku dilaa, maxaa dhacay? Hadda waxba kusoo gala bay tiri, gabadha noo sheekaysa mabatidba hasa ninka isku mabaansanay, meeshan waa mamnuuc ay uti. Markaan taariikhda ka sheekeyn soo sheekayso, hadalka iguma dhamaanayo inta mashiin baan alla markaan ka sheekeynay wax mataqaana run ah oo de noloshayda ah, waa is ilaawaa. Waqtigu wuxuu igu dhaafaa sakino, wallahi u dhaafaa. Ana xitaa maras cawiyo hanaba ay hadal badnaya. Nabal suga, suga, suga. Adduunka markaa kursi kasoo mataqaanaa suufa kasoo dhex geshid lifeka ma fududa. Remote karta waa helay, alxamdulilah. Xagga jikadaynu aadaynaa. Intaan aan shaaha karinayo muusigan ku soconayna.